Ilahay wuxuu uhi fii kitaabihi alkariim: walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun bima kuntum taquluuna cala Allahi gayra alxaq wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Waxaa rabbigeenu leeyahay subxaana, haddaad arki lahayd kuwii daalimiinta ahaa, kuwii dayacay Ilaahay xaqiisa iyo xaqii khalqigu ay ku lahaayeen iyo xaqii naftoodu ay ku lahayd, iyagoo ku jira shadaa'iddii iyo dhibaatooyinkii geerida, oo malaa'igtii gacmaha ay fidisay, oo malaa'igta ay ku leedahay waar nafta soo saara, maanta laydinka tegi maaye, oo malaa'igtu ay ku leedahay maanta waxaa laydinku abaalmarinaya cadaab alhuun, cadaab wax dulleeya, bimaa kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaq, been abuuradkii Ilahay aad ku been abuuran jirteen, oo Ilaahay aayaadkiisa aad iska kibrin jirteen, oo Ilaahay xuquuqdiisa kuwa dayacay aad ahaydeen awgeed ayaa sababtay in sidan laydin abaalmariyo. Aayaddaasi waxay tusinaysaa kuwii shirkiga sameeyey in xabaalahooda lagu cadaabayo. Wuxuu leeyahay Abu Ayuub radia allahu canhu: kharaja annabiyu calayhi salaatu wasalaam waqad wajabat ishamsu. Rasuulka ayaa maalin baxay iyadoo qorraxdu markaa ay dhacdo godka ay gashay. Fa samica sawtan, waxaa rasuulku uu maqlay cod iyo dhawaaq. Faqaala yahuudun tucadabu fii qubuuriha, muttafaqun calayh. Codka iyo dhawaaqa aan maqlaya waa yuhuud xabaalaheedii lagu cadaabayu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sababta labaad waxay tahay walaalayaal annifaaq, qofku inuu iimaan dusha ka sheegto iyadoo qalbigana gaalnima ay ugu qarsoon tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta markuu ka warramaya wuxuu yidhi: sanucadibuhum maratayn uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim. Laba jeer baa la cadaabi doonaa, mar adduunyada lagu cadaabo iyo mar qabriga lagu cadaabo. Haddana cadaabkii weynaa ee aakhiro ayaa la gelin doonaa buu leeyay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Axaadiistii horeynu akhrino waxaa ku jirtay kii munaafiqa ahaa ee yidhi garan maayo rasuulku wuxuu ahaa, dadkuun baan maqli jiroo sheegayo, aniguna waan iska idhi, in qabriga lagu cadaabay ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo caddeeyey. Waxaa sababta saddexaad ay tahay alkadib, waa beenta waxa la idhaahdo. Beentuna waa qofku inuu sheego war aan jirin, sida xaqiiqadu ay tahay si khilaafsan inuu ku warramo ayaa been la yidhaahda. Wuxuu yidhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, habeen habeennada ka mid a ayaa waxaa ii yimi laba yimaada, laba malag bay ahaayeen, malaku Jibriil iyo Mikaa'iil bay ahaayeen, sida xadiidka xaggiisa dambe ku cad. Dabeetana rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaha ina mari, intaliq. Faintalaqnaa buu yihi rasuulku, waanu dhaqaaqnay. Fa ataynaa calaa rajulin mustalqin liqafaa, waxaanu u nimi waanu soo marray buu uhi rasuulku nin qadaadka u jiifa. Wa idaa aakharu qaa'imun calayhi bikaluubin min xadiid, mise oo mid kale dul taaganoo kalbad xadiid ka samaysan la dul taagan. Wa idaa huwa yaati axada shiqay wajhi fayusharshiru shidqahu ilaa qafaa wa minkharahu ilaa qafaa wa caynahu ilaa qafaa. Dabeetana wuxuu leeyahay labada dhinace wejigiisa dhinac ka mida ayuu ka marayaa, kalbadda ama maqaska ayaa uu ka gelinayaa qawlalka ilaa qadaadka ayuu ku jeexaya. Wuxuu ka gelinayaa sanka labadiisa dul mid ka mida ilaa qadaadka ayaa uu jeexaya. Isha ayuu ka gelinaya ilaa qadaadka ayaa uu jeexaya. Ninkaasi qabrigiisa sidaa loogu cadaabayey, sababta loo cadaabayo malaa'igtaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam way u sheegeen. Waxay ku yidhaahdeen: wa ama alrajul aladii atayta calayhi yusharsharu shidquhu ilaa qafaa wa minkharahu ilaa qafaa wa caynahu ilaa qafaa fainahu arajul yagduu min baytih fayakdibu alkidba tablugu alaafaaq. Ninka sidaa loo cadaabaya wuxuu ahaa bay yidhaahdeen nin gurigiisa ka kallihi jiray, gabadhuna waa la mid, ninku halkan mafhuum ma leh, oo dabeetana been sheegi jiray. Beentaasi dabeetana mashriq iyo maqiib ay ka dhici jirtay oo dadka ay dhex qaadi jirtay, saas ayaa loo cadaabay. Bal hadda u fiirso, aljazaau min jinsi alcamal, addoonku siduu u shaqeeyo ayuunbaa loo abaalmarinaya. Beenta qofku afka ayuu ka sheegaa, cadaabkii u weynaa afka ayaa uu ku dhacay, oo labada qowlal baa la jeexay. Dhinac marka la dhame malaggu uu dhammeeyo ee dhinaca kale uu u guuro, dhinaca kalena uu soo dhammeeyo, wuxuu dhinacii hore ku soo noqonaya isagoo bogsaday. Sidaasaa loo cadaabaya ilaa yawmi alqiyaama. Sankiisa iyo indhihiisana waxaa loo jeexay oo iyagana loo cadaabay, waayo dalooladaasi afka hadalka way kala qayb qaataan, si awgeed baa cadaabkiina ay kala qayb qaateen. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay cadaabka noocaasi inuu yahay mid aan go' ahayn, oo wuxuu ihi fa yusnacu bihi maa ra'ayta ilaa yawmi alqiyaama. Waxaa lagu samaynayaa sidaasi aad aragtay ayaa lagu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa maalinta qiyaame, cadaabkaasi ayaa ku soconaya. Beentu walaalayaal waa wax aad iyo aad u foolxun weeyaan. Dadka qaarkood waxay been u sheegaan kaftan ahaan, waxay been u sheegaan si ay dadka uga qosliyaan. Dadka qaarkood waxay isleeyihiin dan baa idinku jirta beenta. Beenta waxaa dadka Ilaahay bay ka fogaysaa subxaana wa tacaala. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam halaag iyo hoog inuu sugayo ka beenta sheegaya si dadka uga qosliyo.
Beenta waxaa ugu daran qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku been abuurto, oo Ilaahay waxaanu xaaraantimeyn uu yidhaahdo waa xaaraan, ama wixii Ilaahay uu xaaraantimeeye xalaal uu ku sheego. Waxaa been u daran mar labaadka inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku been abuurto. Waxaa been u daran inuu khalqiga Ilaahay been uu ka sheego oo waxaanay samaynin uu dusha uu ka saaro. Waa beenta markaa walaalayaal ha la iska ilaaliyo. Ciddii ay ka dhacdayna Ilaahay uga toobad keento intaan xaalka noocaasiya aan la gaadhin oo marxaladaasi addoonku aanu u guurin. Sababta saddexaad waxay tahay afraad waa hujraanu alqur'aani bacda tacallumi wannawmu can asalaati almaktuuba. Qofka Ilaahay qur-aanka barashadiisa uu fududeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu baro, dabeetana qur-aankii ka hijrooda, iskaga taga, qur-aankii aan akhriyin, habeenkii ka seexda, maalintiina aan ku dhaqmin, salaaddii faralka ahaydna ka seexda, ogaan uga seexda, isagoo og salaaddu inay sugayso, kaasina qabrigiisa ayaa lagu cadaabaya. Oo wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeenkaa labada malag ay kaxeeyeen, wa annaa ataynaa calaa rajulin mudajic, waxaanu haddana soo marray buu idhi nin jiifa, wa idaa aakharu qaa'imun calayhi bisakhra, mid kalena wuxuu la dul taagaya dhagax aad iyo aad u weyn, wa idaa huwa yahwi bisakhra lira'sihi fayaslaqu ra'sah fayatadahdahu alxajaru haahunaa. Dhagaxa weyn baa inta uu kula soo foorarsado madaxa uu kaga dhufanaya, madaxiisa ayuu ku burburinaya uu ku bashaaqinaya. Dhagaxu markuu dhinac u duulo ee uu isidhaahdo dhagaxii soo qaado, wuxuu ku soo noqonaya u imanaya isagoo bogsado oo madaxii sidiisii uu ku soo noqday, haddana sidii ayaa ugu celinaya. Ninkaasi waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loogu sheegay inuu ahaa wa ama arajulu alawal aladi aatayta calayhi yutlaqu ra'suhu bilxajar fainahu rajulu ya'khudu alqur'aan fayarfuduhu wayanaamu can asalaati almaktuuba. Ninkaa madaxa laga bashaaqinaya qabriga sidaa loogu cadaabayey ee lagu tusiyey Nebi Maxamedow, wuxuu ahaa bay yidhaahdeen malaa'igtii nin Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka uu baray, dabeete qur-aankii iskaga tegey, mana akhriyin, mana ku camal falin, naftiisana waxa weeyaan kuma hoggaamin qur-aanka oo kuma xukumin. Salaadda faralkaana mid ka seexda ayuu ahaa. Rajulun callamahu allahu alqur'aan fanaama canhu bileyli walam yacmal bihi fi nnahaar. Qur-aanku Ilaahay baro habeenkii waa ka seexday, maalintiina kuma camal falin. Yufcalu bihi ilaa yawmi alqiyaama, sidaasaana lagu samaynaya aad aragtay ilaa maalinta qiyaame. Xadiidku sidaasi uu tusinayo, dadka qaarkoodna xaqiiqatan bay arkeenba iyagoo adduunyada jooga dad salaada faralkaa dayacay oo xabaasha ay ku gubanaysa ayaa la arkay. Ibnulqayim raximahullah kitaabu ruux wuxuu ku sheegayaa in nin gabadh ay walaalahaayeen muddo ay xanuunsanaysay uu booqan jiray. Maalintii dambe ay dhimatay gabadhii uu aasay, qabrigeedii ama xabaasheedii bay alaabi kaga dhacday. Dabeetana inta nin kale uu kaxaystay baa wuxuu yidhi, kaalay oo niyow isaacid oo ikaalmee, alaab baa xabaashan igaga dhacday. Alaab markii qabrigii ay qodeen ee alaabtii uu ka helay uu la soo baxay ayaa wuxuu yidhi, mar haddaan xabaashii qoday bal iilkana waan furayaa buu yidhi si aan u eego walaashay bal waxa ay la kulantay. Dabeetana wuxuu arkay iyadoo iilkeedii uu gubanayo, walciyaadu billaah, oo uu ololaayo. Ninkii isagoo argagaxsan buu hooyadii ku noqdo, waxa uu yidhi, walaashay bal ka warran maxay samayn jirtay? Hooyadii waxa ay tidhi, way dhimatay, maxaad iga weydiinaysaa waxay samayn jirtay? In badan buu ku celceliyey isagoo weydiinaya bal waxa gabadhaasi ay samayn jirtay. Hooyadii waxa ay tidhi, way dhimatay, maxaad iga weydiinaysaa waxay samayn jirtay? In badan buu ku celceliyey isagoo weydiinaya bal waxa gabadhaasi ay samayn jirtay. Waxa islaanta ay ku jawaabtay oo ay tidhi, kaanat tu'akhiru salaa, salaadda ayaa wakhtigeeda ay ka dib dhigi jirtay. Maxaad u malaynaysaa tii aan tukan jirinba ee salaadda iskaga tagtay? Qofkii salaada faralkaa marmar ka seexan jiray ama marmar dib u dhigi jiray ayaa xabaashiisa lagu cadaabaya. Kii salaadaba iska daayey, Rabbina tabaaraka wa tacaala aan u sujuudin, maxaad arrinkiisa aad ka filanaysaa? Wa ta'ti abwaaba aljiiraan fatastamicu lahum wa tukhriju xadiidahum. Caadiya dhaqan xum oo kalena way lahaydoo reeraha jaarkaabay dhibi jirtay, oo inta albaabkooda ay timaado dhegta ay saarto ayaa hadalkooda ay dhegaysan jirtay, dabeetana warkooda ayaa ay faafin jirtay. Dabeetana sidaas ayaa xabaasheedii loogu cadaabay, walciyaadu billah. Salaadoo laga tagaa waa mid foolxumo weyna walaalayaal. Qofka salaadda aan tukan adduunyada inta uu joogo shaydaanka ayaa suuli u yahay. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey rajulun naama xataa asbax, qof seexday habeennimadii oo waagu u baryo salaadna aan tukan. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, daaka rajulun baala shaytaanu fii udunay. Wuxuu idhi kaasi waa nin shaydaanku labada dhagoodba uu kaga kaajay. Marka xabaashiisa la geliyo uu dhintana sidaasi ayaa madaxiisa loo bashaaqinaya. Sababta madaxa looga dilayna waxay tahay waayo waajibaadkii la saaray kuwii u sharafta badnaa ee u qiimo badnaa oo salaadii ayuu dayacay. Dabeetana meeshii jidhkiisa u sharafta badnayd ee u qiimo badnayd oo madaxiiya ayaa laga dilay oo cadaabku uu kaga dhacay. Ta labaad, qofku hurdadu madaxa ayay kaga bilaabantaa.
Halka marka horeyse laga seexdaa waa madaxa. Madaxii markaa sababay hurdadaasi uu waajibaadkii Ilaahay daraaddeed u dayacay ayaa ciqaabka noocaasi uu kaga dhacay. Jaarka in la dhibaateeyaana oo hadal ama ficil lagu dhibaateeyaana iyaduna asbaabta cadaabulqabriga keensatay inay ka mid tahay ayaa qisadanina ayna tusinaysaa.